Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: Hargeysa iyo Muqdishoba waxaa laga xusay munaasabadda 26-ka Juun. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa magaalada Hargeysa iyo waraysiyo ku saabsan munaasabadda 26-ka Juun. Wararka kalena waxaa ka mid a 30 sanno oo abaar horyaalka ah ayaa haysay, xalayse ayay ka baxeen Liverpool. Waxaa loo cumaamaday horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska. Warbixin ayaanu idinka haynaa taageerayaasha Liverpool ee aan xalay indha isu keenin. Caawana waa caawadii tiknolojiyadii Click. Waxaanu idiin haynaa roobotyadii oo xagga biyaha u ruqaansaday. May noqon hombrooyinka balliyada mustaqbalka? Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, Caawiya Caalamka. 60 sanno ayaa ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ama gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen dalka Britain. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegay maalintaasi xorriyadda. Dhanka Muqdishona waxaa iyana xuska sanad guuradaasi lagu qabtay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi ka sheegay inay wax badan hore dadka Soomaaliyeed usoo qabsoomeen, iminkana ay rajo badan ka qabaan, isagoo kusoo halqabsaday wadahadallada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ee dhowaan ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu:
30-kan sano soo socda waxaan raadinaynaa midnimo. 30-ka sano soo socda waa cashar, waa test annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadinno. Waa bilaawno inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland, aan ka raadinno. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Hadday dhinac uu ku maqan yahay, waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa.
Dhanka Somalilandna dabaaldegii 60aad ee maalinta xorriyadda 26-ka Juun waxa uu ahaa mid aad u ballaadhan marka loo eego xusaskii hore. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa Sidiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan goor dhoweed soo diray.
Mas-uuliyiinta dowladda ayaa gobollada kala qayb galay munaasabado habeenkan xorriyadda lagu xusayey. Hargeysana waxaa la isku arkay madaxtooyada. Taariikhdii xorriyadda iyo tii ka dambaysayba aad ayay uga warrameen dadkii halkaasi ka hadlayey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tilmaamay maalinta 26-ka Juun midda ugu qiimaha badan ee Somaliland ay leedahay. Waxaanay jawaab u noqon kartaa su'aal dadku in badan isweydiiyaan oo ah ka muhiimsan maalmaha 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadda uu xalay jeediyey ku soo qaaday qodobka isu socodka oo ku jiray heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya dhowaan dhex maray, kaasi oo hadalhayn badan ka dhex abuuray bulshada.
Wadahadalkeenu wuxuu ku socdaa laba dowladood oo siman, waxaan ku dhammaanayaa laba dowladood oo siman. Wax ka yar cid soo qaadi mayso. Wixii isdhexgelaya horta siyaasad iyadoo way reeban tahay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, xeer baa joojiyadu kuma jirto. Qofkii siyaasi ama siyaasad u taga, intuu iskaba taga siyaasad ka qayb gala, waa dambiile qaran. Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa inaynu nahay masalan koox ciyaaraysa ama tagta kubadda, yaaba la doonayaa inay tagto koonfur, waa inay tagaan iyagoo baasaboorka Somaliland sita oo dowladda Somaliland dirtay oo magaca Somaliland ku ciyaaraya. Haddii intaa la waayo, cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyaguma ogola inay sidaa yeelaan, fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga, innaguna tabayo kaa tabaye, waxaanu arkaan laba dowladood nahay.
Kacdoonno shacbi ah oo dhowr sanno ka socday Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Somaliland ah ayaa sabab u noqday in Ingiriisku uu siiyo madax bannaanida. Dadkii waagaa joogay wax yar ayaa ka sii nool. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ahaa halabuuradii halgankaa ka soo qayb qaatay, waxa uu goobjoog sidoo kale uu ka ahaa habeenkii xorriyadda lahantay.
Dadkaasi gobonnimadooda waxay ku heleen mahad Ilaahay Iyo si buuxda haddaad maalintaa joogto, maalmahaa joogto, ilaa 57-kii ilaa 60-kii aad joogto, dadkaa waxa suur ku tiilay suudh ee ay u soo jeedeen, ee ay u dhinteen, ee ay u dhibaatoobeen. Ololaha halkaa ka dhacay ee dowladnimada lagu qaatay, Ingiriis calankii laga keenay ee habeenkaa la taagay ayaa yaab lahayd. Farxaddii iyo kiiradii waa isgalay, dadkoo wada oodaya waad arkaysa. Waana run weeye kelmadan kuula hadlay.
Haddaba si aynu u falanqayno maalintan xorriyadda ee 60-ka sano ka soo wareegtay, waxaynu isweydiin karnaa xorriyaddu halkeebay joogta ay Soomaalidu wakhtigaasi qaadatay. Waxaa su-aalahaas iyo su-aalo kaleba aanu rabnaa inaan weydiino Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda Minnesota. Professor Samatar waxa uu joogaa Pretoria. Professor Samatar, soo dhowow. La dabaaldeg, professore, maxaa loo dabaaldegay? Xorriyaddii Soomaalidu halkee maraysaa baad odhan kartaa 60 sano kadib?
Waad mahadsan tahay, walaal Bidhaan. Axmed Saleebaan Bidde waxa uu sheegay waa runtii weeye. Maalin wax la xuso iyo wax loo kala dabaaldegaa way kala duwan yihiin. Haddii la xusayo maanta dadkii soo dadaalay ee soo dhintay ee dowladnimada keenay Soomaaliyeed ee labada gobolba ahaa iyo gobollada kale Soomaalida ka maqanba ahaa, waxa weeyaan in la maamuuso, in loo duceeyo ayaa maanta mudan. Laakiinse wanaaggii iyo warkii hay keeneen waxaa la geeyey meel cidla ah oo lagu baaba'ay. Markaa maanta dabaaldeg ma qumanee, duco ayaa quman. In loo duceeyo Soomaali, inuu Ilaahay bogsiiyo ayaa maanta loo baahan yahay. Laakiinse waxa weeyaan waan dabaaldeganaa, qolooyinka siyaasadda ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar ha joogaane, ma mathalaan dareenka dhuuxa ah ee dadka Soomaalida Jamhuuriyadda ku nool oo raba inay wanaag ku wada noolaadaan, inay gacmaha isqabsadaan, walaal. Markaa xus iyo ducaa mudan ee dabaaldegma mudna maanta, waayo cidlo ayaa hashii lagu lisay.
Waan gartay, waad mahadsan tahay, Professor Samatar. Laakiinse waxaad ka hadashay in dadku ay rabaan wanaag. Ilamaa 60-kii marka laga soo bilaabo Soomaalida dhibaata la daris ahayd, ama dagaal ha noqoto ama maamul xumo ha noqoto ama ha noqoto dhibaatooyin kale. Maxaad, professor, aad is leedahay way u hana qaadi weyday xorriyaddii iyo dowladnimadii Soomaalidu iyadoon qof ama shaksi ama meel keliya aanay ka mas-uulahayn?
Waxa weeye horta in taariikhda run haynu ka sheegno, walaalkay Bidhaan, weeyaan. Markaad ka bilowdid 43-kii ilaa 69-kii, dad is ogol oo meel u wada socda, waa dee waxaynu ka hadlanaa dhowr iyo 20 sannadood in ka badan ayaynu ka hadlanaa, 30 sannadood intaynu burbursanayn iminka. Markaa way hana qaaday, laakiinse waa la qalloociyey. Marka hanaqaadkii sida loogu noqonayaa waxa weeyaan, waddan kastaba wuxuu leeyahay laba cadow buu leeyahay: cadow dibadeed oo dee ama isticmaar ha noqdo ama qaar kale ha noqdaan oo doonaya xilfaha inay ku qaadaan, iyo cadow gudaha oo doonaya danta shakhsiga inay ka sarraysiiyaan dadka dadweynaha dantooda ah. Labadii ayaa ismaanta ishaleelay. Marka hanaqaadkii hore, taariikhdii dimuqraadiyadaynu ka hadalnay, taariikhdii wanaagaynu ka hadalnay, dadku si wanaagsan isku soo dhexgalay, dhaqaalaha si wanaagsan loo qorsheynayay. Waxa weeyaan hadday maanta xabaalahooga ka soo hadli lahaayeen Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo gabaygii ka nasiib ka nasaar saaray iyo dardaarankiisii, iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Sheekh Mukhtaar iyo Cabdirasaaq, dadkaasi hadday xabaalahooga maanta ka soo hadli lahaayeen, waxay way yaabi lahaayeen, waxa duca mooyaane dardaaran kale keeni lahaayeen.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan maxaa lagu soo kordhiyey?
Aan kaa dhex galo, Professor Samatar, waad mahadsanta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xagga rajada. Imika haddaynu eegno, waad arkaysay shirkii Jabuuti baa loo fadhiistay oo madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle gogashi fidiyey iyo dowladdii Maraykankuna ay ka qayb gashay halkaas. Iminka Soomaalida Soomaaliya iyo Somalilandba rajo ma ku aragtaa in dadka Soomaalidu balladhanun ay howlahooda u dhammaystaan?
Horta dee Ilaahay waxaan ka baranaa inuu rajo halkaa ka soo bixiyo, laakiinse waa laba rajaa kala jira ama laba jid: jidka siyaasiyiinta iyo jidka dadku socdaan. Haddii dadka Soomaaliyeed laga tarjumayo dareenkooga, waxaan qabaa wax yar muddo yar dabadeed in wanaag iman doono, kalsooni iman doonto, maamul wanaagsan iman doono. Waxa jirta mahmaha af Ingiriisuna Soomaalina ku tarjumayo la dhaho "Nero fiddled while Rome burned."
Waxa weeye ninkii boqorkii Rome Nero ayaa foodhiyay oo iska ciyaarayay markay Rome gubanaysay. Af Soomaaligana waxa lagu yidhaha caduur dhowdhowduba uma dhacsana. Marka waxa weeyaan halkii laga odhan lahaa aabbahay goblan dadkaygaa cidlooday, waa inaan dantayda shakhsigaa ka tagaa, Hargeysa iyo Xamarba hay ka tagaan. Haddii taa la maro, waxaan qabaa muddo yar dabadeed in calankii buluuga ahaa, qiimihii dad Soomaalinimada iyo qurux fara badan oo dadkeenu lahaa inay soo foorici doonaan, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo magaalada Pretoria igaga soo biiray. Waan ku mahad celinaa, professor. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Hal qof ayaa toorey lagu dilay magaalada Scotland ku talle Glasgow. Ninka laga shakiyey ayaa boolisku iskana toogasho dileen. Lix qof oo kale ayaa dhaawaca oo uu ku jiro askari boolisi. Iminka cusbitaalka ayaa lagu daweynayaa. Lama garanaya sababta keentay mashaqadan. Hoteelka laakiin shilku ka dhacay ayaa dadka qaxoontiga ah lagu hayn jiray. Wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegtay in dab gaas ka kacay uu sababay qarax ka dhacay meel u dhow goob muhiima oo milatarigu leeyahay, waxaana sheegeen in markiiba la xakameeyey. Saldhigga milatariga Parchin oo Teheraan ku dhow ayaa sirdoonnada reer galbeedku aaminsan yihiin in Iiraan 10 sano ka hor ay ku qarxiyeen qarxiyayaasha bamka nucleerka. Weli waxaa inoo soo socda caawa. 30 sano oo abaara ayaa horyaalka ka haysay Liverpool oo aanay afka gelin, laakiinse xalay ayay soo gabagabowday. Liverpool ayaa loo cumaamaday horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Waa tahay, mar kasta waxaad nagala xidhiiri kartaan oo aad naga helaysaan Facebooka oo aad naga helaysaan barnaamijyadeeda kala duwan ee aanu samayno. Waxaa kaloo ad nagala xidhiiri kartaan Twitterka, BBC Somali Twitter, iyo weliba Instagram-ka oo aad mar walba ka heli doontaan barnaamijyadeeda. Soo dhawaada daawadayaal mar labaad. Caawiya Caalamka ayaa daawanaysaan iyo Cabdiraxmaan Bidhaan. Ballaan idin xusuusiyo qodobadii caawa wararka ugu waaweynaa. Hargeysa iyo Muqdishoba waxaa laga xusay munaasabadda 26-ka Juun. Taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa isugu soo baxay jidadka magaaladaasi kadib markii naadigooda ku guulaystay horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Waa markii ugu dambeysay waxay ku guulaysteen waxay ahayd 1990-kii. Wakhtigaasi waxaaba la odhan jiray magac kale, waxaa la odhan jiray First Division. Dabaaldegan ayaa garoonka Anfield ay ku qabsadeen taageerayaasha oo ilaa xalay saqdii dhexe halkaasi ka qaadayay heesaha ay caanka ku tahay kooxdaasi. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya dabaaldega Liverpool.
Wakhtigii tobaneeyo sana la sugaya ayaa ugu dambayntii yimid. Taageerayaasha Liverpool xaafadaha iyo meel walba ayay kala socdeen ciyaarta. Waxay u dabaaldegayaan rigoore ciyaarta dhammaadkeedii loo dhigay Chelsea, taasi oo xaqiijisay guushoodii kooxda Manchester City. Taasina waxay ka dhignayd in iyaga oo aan kubad laadin ay Liverpool ugu dambayntii guulaysatay horyaalkii Yurub, horyaalkii adduunka, haddana waxay noqdeen horyaalkii Ingiriiska. Taageerayaasha waxaa loo sheegay in guryaha ay joogaan si kala fogaanshaha loo dhowro, laakiin nusaac gudihii markii ciyaartu ay dhammaatay kumaan kun ayaa bannaanka garoonka Anfield isugu yimid. Dabaaldeg ayay galeen, laakiin marna booliisku iskuma dayin inuu kala eriyo dadka isku soo baxay. Booliiska Merseyside waxay sheegeen in dabaaldegu ahaa mid wanaagsan, waxaana ay ku ammaaneen taageerayaasha intooda badan oo gartay inaanay ahayn xilli la isku soo baxo.
Ciyaartoyda oo bannaanka hoteelkooda ka daawanaya ciyaarta waxay u ahayd qaab khayral caadi ah oo ay ku guulaysteen markii ugu horraysay bisha Juun gudaheeda. Waxay u baahnaayeen waxa ay qabsadeen habeenkii Arbacada markii ay cagta mariyeen Crystal Palace. Guuldarradii xalay ee Manchester City waxay ka dhigan tahay Liverpool in rikoor cusub ay dhigtay oo koobka ay qaaday iyadoo toddoba ciyaar ay harsan tahay. Cid soo qaban kartay maba jirin, xayiraaddii unbaa hakin aan loo baahnayn gelisay.
13 usbuuc ayaynu sugaynay. Waad og tahay, qaar badan oo taageerayaasheenna ah waxay sugayeen 30 sano. Sidaa darteed waa xilli gaaban marka la barbar dhigo intay sugayeen. Marka waxaan u rajaynayaa farxad inaan ku wada baashaalno. Waan u qalannaa.
Guushani waa tii ugu horraysay ee Liverpool ay gaarto ilaa 1990-kii. $1.8 bilyan ayay ciyaartoy ku bixiyeen. Toddoba tababare ayay isku dayeen oo uu ku jiray Dalglish oo mar kale ay dib u keeneen ka hor intaanay isku dayin Jurgen Klopp oo Jarmal ah 5 sano ka hor. Wuxuu si tartiiba u soo dhisayey boqortooyo cusub. Kooxdiisa horyaalka waxay hadda ka horreeyaan 23 dhibcood Manchester City oo loo arko inay ka mid tahay kooxaha ugu wanaagsan, waxaana Liverpool ay horyaalkii hore uga adkaadeen hal dhibic oo keliya.
Waxaanu caddaynayna inaan wax ka baranay guuldarrada iyo waayo aragnimada. Halkaas ayaananu ka sii wadi doonaa sanadka soo socda si aanu guusha u wadno.
Sida Liverpool xilli ciyaareedkan u awood sheegatay ee ay sida fudud kooxihii kale dhulka u dhigtay, waxay u muuqataa bilowga waa cusub oo Anfield ay hoggaanka hayn doonto.
Iyadoo caalamka ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada xuquuqda dadka madow ee loogu hilinaya la yidhahdo Black Life Matters, ayaa aanu waraysi gaara la yeelanay Sir Maxamed Faarax, Mo Faarax, oo ah halyeyga ciyaaraha orodka ee caalamka ee Somaali Britishka ah. Waxaana uu iga warramay aragtidiisa ee ku saabsan arrimahaasi ee Black Life Matters hadday noqoto iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan UK ku nool iyo wadamada reer galbeedka. Marka ugu horeysa Mo Faarax waxaan weydiiyey, Sir Mo Faarax waxaan weydiiyey bal siduu u arko Black Life Matters.
Wallahi waa wax dee horta laga naxo lagana farxo, waayo hadday haatee dee weligeed waxan way jirtay. Haddana maxaa dhahay dadka siday maanta usoo baxeen, siday ula hadlayaan ayaa fiican, wax fiican keenaysa, waayo hadday haatee qofka hadduu wax ku jiro dhibaato oo dhibaatad laga hadlin way iska badan tahay. Inta badan dee hadduu qofkii argument noqdo, laba qof isdilaan, haddana markii wala sheekaysan sheekada way sii fogaataa, cadhadaa sii badataa. Marka waxaan waa wax weligeedba jiray. Haddana de innakoo madoowa maanta qof kastaba tii ugu horreysa arkay maaha. Ani Maraykanka waxaan kusoo noolaa 7 sannadood oo waan arkay xaggan Ingiriiskana oo aniga anoo yar ku yimid xaggan oo ku yimid weliba qaxooti. Haddana waa adiga arkaya maanta Ilaahay meeshii gaarsiiyey iyo meeshan ku dadaalay. Markaa dadka qof kastaaba waana wixii u fiirsadaa, uu arkaa de maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaare kasoo gelayuu weygareeyaa. Haddana laakiin waxaan leeyahay waa wax dee dadkii o dhan, ummadoo dhanoo wax dad madow dhan isku soo wala kaceen, oo wax dee runna ka dhacaya meel kastaba.
Maxaa laakiinse markaad eegto xaggan cunsuriyadda ama midab kala sooca ama dhibaatooyinkaasi, intii aad joogtay Ingiriiska ama Maraykankaba, maxaad la kulantay ugu waaweynaa ee aad nooga warrami karaysaa shakhsiyan ku soo maray?
Wallahi horta wax badan waan la kulmay, wax fiican waan la kulmay. Wax kastana de adduunka inta qof joogo oo maxaa dhahay dhalinyaraha oo danayntaa ku leekaaday, kolba de maalin waxba wama waayo wax uu la kulmo, wax ka fijiciya, wax ka farxiya, wax ka cadhaysiiya. Markaana qofku wuxuu ku baahan yahay wax inta badan inuu u dulqaato wax badan. Ani orodka intaasoo sannadodan ku jirin, sida kubadda kale maaha, waa ninka wax shaqaysan buu ka soo saaraa. Inta badanna dee markaad waddanka la tagtid ana afka garanayn, waxay arkaysaa dad amba si kale kula hadlaya, amba maxaa dhahay adoo yar oo madow saasoo kale oo wax ku odhan kara. Wixii dawaana ka fiirsato, eegtid.
Xaggii mukhaadaraadkii, dhalinyaro badan ba waxa la dhahdaa waxay galaan jeelasha, qaar badan baa midiyo isku dila, qaar badan baa laakiin iyaguna u dooda, sida gabadha Shukriye ee biyaha ku liqday gobolka Manchester, oo iyadana dhalinyarada Soomaalida qaar ay u doodayeen. Marka markaad arrimaha Soomaalida Ingiriiska ka socda isku soo koobto ama UK ama Britain, adu ka Sir Maxamed ahaan maxaad kaga qayb gashaa? Maxaad dhalinyaradaasi u fidinaysaa? Maxaa aad kaga qayb qaadataa arrimahaasi?
Horta wallahi waa qof ani waxaan ahay role model baan ahay dadka Soomaalida. Haata waa wiilka Soomaaliga intaa heer kaa gaadhay. Haddana waa inaan haadnaa oo qof kastaaba dee diintiisa iyo dhaqankiisa ka lumin, oo de communityga sidan u caawin lahayn amba isku garab joogsan lahayn oo qof voice leeyahay waa maantuun. Marka haddaan dib ugu soo noqdo arrinteeda Shukri, wallahi waa wax dadka dhan ka fajiciyey.
Haddana si fiican maanta u maqlay, maxaa dhahay, mayorka Manchester uu dib u furay arrintan. Dee waa wax fiican bay noqonaysaa. Haddana haatee weliba inagoo ku jirna subjectkan iminka Black Life Matters ku jirna, haddana dadkii waa inay waan isku xidhnaadno. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada hadda dhegeysanaysa, walaalayaal, markasta waa wax lagu gaari karaa ma jiro, amba beri amba sahan dambe. Wuxuu u baahan yahay inaad wixii daba joogtid, inaad motivation yeeshatid, inaad, maxaa dhahaye, visionkaaga sii adkaysid, oo xitaa xaggii ninkii laga rabay two star, three star GCSE-ga kuwa qaadanaya aad ku heli kartid sidii aad, maxaa dhahaye, meel fiican uga gaadhi lahayd, aan wax u barin lahayd adiga daraadda. Waayo hadda haatee qof markuu maanta wax barto, berri wuxuu caawin karaa dadkiisuu caawin karaa, wuxuu caawin karaa waddankiisii, waxyaalo badan buu ka faa'iidi karaa.
Sir Mo Faarax muxuu soo wadaa? Guulo badan buu caalamka o dhan ka gaadhay. Maxaa qorshahaagu yahay? Tababarku waa halkeebuu marayaa? Bal xaggii ciyaaraha iyagana waxoogaa naga sii.
Wallahi xagga ciyaaraha waad og tahay, Olympigii waa la cancel gareeyey, dib baa loo dhigay, sanadka kale laga dhigay 2021. Marka waan ku yar farxay sidaa daraaddeed, waayo lug baa xanuunsay, injury baan ahaa. Olympigina hadduu August dhici lahaa kama gaadhin baa ila tahay sidan tababarkaygii un sameynayo. Laakiin waxaan sameynayaa orod baa igu soo socda bisha 4teeda, hadduu Ilahay idhaa. Waxaan isla ordanaa wiilka saaxiibkay Bashiir Cabdi oo Belgium ka orda. Aniga marka waxaan isku dayaynaa inaan jebin karno world recordka adduunka, saacad saacad qof garoonka ku wareego recordkaasa yaala. Taasaan isku wadnaa inaan jebino labadeena midown.
Sir Mo Faarax aad buu mahadsan yahay waraysiguna siiyey. Bal imkan aynu eegno ciyaaraha. Basketballkan caawa galaynaya, Vincent Carter ayaa ka fadhiistay ciyaaraha isagoo 43 jira. Waxa uu soo ciyaaray 22 xilli ciyaareed, waa wakhtigii ugu dheera ciyaartooy NBA da ciyaaro, waxaana uu qaatay biladda dahabka Olympics-ka. Waxa uu kasoo bilaabay 1998kii Canada, Toronto. Waxa uu ahaa ciyaartooygii ugu muddada dheera NBA da 40 sannadood. Xagga tenistana, Andy Murray ayaa ku guulaystay inuu dhex mushaaxo tartanka tenniska Battle of Brits oo uu gudbo semifinalka berri. Kyle Edmund ayaa Arbacadii ka guulaystay, taasina waxay ku keentay cadaadis, balse wuxuu shalay tumay Ames Ward. Iminka waxa uu haystaa fursad uu ku guulaysan karo. Caawana waa caawadii tiknolojiyada iyo click. Waxyaabo badan baanu idiin haynoo ka mid yihiin Facebooka iyo weliba iyada oo roobatyada xagga biyaha ay u ruqaansadeen oo ay hoombaro matalayaan. Waa kan Junaidi Faarax.
Qaar ka mida shirkadaha ugu magaca weyn oo ay ka mid yihiin The North Face, Patagonia iyo Rei ayaa xayeysiintooda ka joojiyey Facebook. Waxay tani qayb ka tahay qaadacaad dhammaan doonta ilaa iyo bisha Luulyo oo looga dan leeyahay in ay Facebook ku cadaadiso wax ka qabashada warbixinnada asal nacaybka ee beenta ku salaysan oo boggooda lagu faafiyo. Facebook ayaa iyana sheegtay inay ka go'an tahay horumarinta sinaanta iyo cadaaladda midabka. Ma xasuusastaa kuwani? Kaamirooyinka haatan caan uma aha sidii ay beri ahaan jireen, maadaama ay dad badani haatan la qabsadeen casriga cusub, badina qaateen moobaylada smartphone-ka, ayaa keentay in mid ka mid a shirkadaha ugu caansan kaamirooyinka ee Olympus ku dhawaaqda inay joojin doonto samaynta kaamirooyinka sababo la xiriira hoosudhaca ku yimid iibsashadooda. Bal ka waran haddii uu mashiin kaa qaado tijaabada fayraska corona? Dhacdadan ayaa ka dhacday Koonfurta Kuuriya, halkaas oo ay koox khubaro ah ku soo bandhigeen robot awooda inuu dheecaanka ka qaado sankaaga dhexdiisa, si markaa loo yareeyo is-aragga foolka foolka ee u dhexeeya shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada. Robotkan ayaa door weyn ka qaadan doona badqabka shaqaalaha caafimaadka. Kani waa dolphin, laakiin wuu ka duwan yahay kuwii aad horay u arki jirtay. Dolphinkan wuxuu culayskiisu yahay in ka badan 250 kilogram, wuxuuna samayn karaa dhawaaqyo iyo dhaqdhaqaaq ka jawaab celinaya xidhiirka ay aadanaha la sameeyaan. Balse wuu ka duwan yahay kan rabbaaniga ah. Dolphinkan ayaa laga maamulaa remote control, wuxuuna u baahan yahay in bateriga laga beddelo 10kii saacba mar.
Xusuusna wararka ugu dambeeya BBC Somali mar walba waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawiya caalamka. Hadduu Eebba idmo, intaynu kulmayno Isniinta, waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Waa mahadsantiin.